Saacadaha soo socda waxaa la rajeynayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqo ama magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiisha militariga Soomaaliya iyo booliiska iyo taliyaha ciidanka asluubta dhammaantood. Saacado kadib ayaa la magacaabi doonaa. Haddaba waa kuma shakhsiga noqon doona guddoomiyaha gobolka Banaadir? Shakhsigee ku habboon? Yaa saadaashu u badan tahay? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan marka hore muuqaalkan like saar, siina share garey si uu u gaaro meelo badan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Mahadsanid. Waxaad toos nooga daawanaysaan channelka Xaqiiqa Production. Guddoomiyaha gobolka Banaadir in ka badan 30 ruux ama 30 shaqsi ayaa u tartamayo ama hardan ugu jiro si ay u hanan lahaayeen kalsoonida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay u noqdaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho ayaa ah goob aad u muhiim ah oo gobolka Banaadir, maadaama ay tahay xuduntii dalka ama caasimadii dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu la mid yahay maamul goboleedyada madaxweyneyaashoodoo kale, maxaa yeelay deegaan dakhligiisu aad u fara badan yahay, caasimadii dowladdu ku shaqaynaysa ah ayuu ka taliyaa ama ka arrimiyaa. Xil aad u culus oo aad u mug weyn weeye. Cumar Finish waxa uu soo qabtay xilkan kadib markii la dilay guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Allah u naxariista, Injineer Yariisow, oo qarax lagula eegtay gudaha xarunta gobolka Banaadir, qaab qaldanoo dhagar ahna u dhintay. Tan iyo xilligaas waxaa hayay guddoomiye Cumar Filish, howlo badan uu qabtay, waxna wuu ka gaabiyey. Haatanse shakhsiyaad fara badan oo muxtarimiin ah ayaa u tartamaya. Waxay ka badan yihiin 30-meeyo ruux, aad bay u fara badan yihiin. Ganacsato maalqabeennaa ka mid ah, waxaa ka mid ah shakhsiyaad siyaasadda in badan ku soo jiray, waxaa ka mid ah shakhsiyaad safiiro soo noqday. Aad bay u fara badan yihiin dadka, shakhsiyaadka kalama dhacaan, waa dad aad u wada qiimo badan dhammaantood. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ila ku dhow dhow ayaa xaqiijinaya in madaxweynuhu la doonayo kursigaas inuu qaato guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Madaale qof walba xasuusto waxa uu ku xasuustaa howl wanaagsan inuu ka qabtay dal markuu maamulayay gobolka Banaadir. Wixii uu qabtay waxaa ka mid ahayd $1 dalkaada ku dhiso, taasi oo wax badan ka bedeshay dhismihii waddooyinka Muqdisho. Muddo kooban isagoo joogo waxa uu ahaa Madaale nin howl badan qabtay. Waxa uu ahaa shakhsiga keliya ama guddoomiyaha keliya ee maqaamka Muqdisho u doodayey isagoo maaragtay madaxweyne Xasan Sheikh joogo xilligaas. Guddoomiye Madaale wuxuu soo qabtay howl adag, wuuna u qalmaa inuu mar kale hogaamiyo. Waxaana la leeyahay ama la saadaalinaya inuu yahay shakhsiga ugu firfircoon ama ugu fara dhuudhuubay xilligan ee xisbiga UPD ka tirsan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu ka dhigo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale guddoomiye Madaale ayaa noqon doona duqa Muqdisho, sida ay saaxiibada ama ragga ka agdhodhow madaxweyne Farmaajo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaqiijiyaan. Taliyayaasha ciidamada la bedeli doonaa, saraakiil aad maqli doontaa magacyo cusub oo aadan weli maqal. Saraakiisha militariga iyo booliska labadaba lama sheegin shakhsiyaadka noqon doono oo lagama hordhici karo, walow aan sugayno ku dhawaaqista uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud samayn doono. Wixii wararoo kusoo kordha xaaladaas iyo saacado kadib markii lagu dhawaaqo guddoomiyaha gobolka Banaadir, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan la soco oo ku xirno barnaamijyadeena.